Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka jawaabay eedo ay u jeediyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka isku deegaanka ka soo jeedaan, waxaana uu sheegay in aanay eedaha loo jeediyey waxba aanay ka jirin, mar walbana xasiloonida iyo nabadda uu ka shaqaynayo, waxaana uu fariin u diray xukuumadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Mujaahid Suldaan Nadiif. Haltan maanta anigoo Mujaahid Suldaan Nadiifa waxaan ku qabtay shir jaraa'id, shirtaa jaraa'id oo ah niman shalay hadlay oo beelaha Dabooye ah, Muuse Dheeriye ah, ayaa waxay yidhaaheen Suldaan Nadiif ayaa ammaanta Somaliland khatartu ah, siduu laba beelood Madhibaan iyo Muuse isada horteeno. Waxa weeyaan anida cadaalad baa Ilaahay ii sameeyey, waa la od yahay, caalamtu wuu od yahay, cidna tuma joorfalo, cadaalad waxaan hayna tuma shaqeeyo. Reerahayduna sharaf bayda mudan yihiin, hadday Muuse yihiin iyo hadday yihiin maxay ahayd Madhibaan iyo hadday cid kasta yihiin, sharaf bayda mudan yihiin. Waana khalad hawshaa laydu soo eedeeyey, waa khalad, waanan caddeeyaa inay khalad tahay. Marta u horaysa hidhlayntu waxa weeye nintaa dabadhiisa dilay ee ay sheedeen anigoo Suldaan Nadiif ah, waxa weeyaan wax allaale wax aan ta dalay ama sii dayn aan sii daayey ama aan shuqul tulahay ma jirin. Horta marta hore waan idii caddeeya. Waxa tale oo jira odayaasha xidhan ee saddexdaa iyo tatale la doonayo, yacnihii waxay ku xidhan yihiin cadaalad darro. Cadaalad darradaana waxa abuuray nimantaa shalay halkaa ka hadlay ee Muuse Dheriye ayaa cadaalad darradaa abuuray. Maxkamadda sharafta leh ee qaranta ee u sarraysa, maxkamadda sare ee duud ee Somaliland u sarraysa ayaa nintaa horta nin sii day tara ma jiro qof wax dilay oo aan ubadkiisa ahayn. Ubadkiisu hadday saamaxaan waa la sii day taraa, laakiinse nin sii day tara, madaxweynahan sii day tarin, waxaan sii day tarin guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan sii dayn tarayn wasiirka arrimaha gudaha, waxaan sii day tarayn qaranta Somaliland nin naf jaray. Waxa weeye taas waa meelta dhac laydu sameeyey inaan anigu ahay madaxweyne oo dadka sii daayo la dilo wax dila, waa meelta dhac foolxumo weeye. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa wax ludaan tuleeyahay aba yaraatee darsoorayaasha uma tidin, maxkamadda sare ma odhan sii daaya, qoraal laydama hayo, yacni waxa weeye hadal ulama tidin oo ma odhan sii daaya. Maxkamadda sare darsoorayaasha maxkamadda sare iida markhaatiya, ninta tiistaa qaaday baa iida markhaatiya inaanan u tidin oo odhan sii daa waxna tu darsan. Waxa weeye marta u horaysa anida waa la yeedhay, anatoo saddexaana loo yeedhay, labadaa odayaasha xidhanaya anida. Waxaa la yidhi, waxaa ii yeedhay daba loo yartii carruurta yarar baa ii yeedhay. Waxay yidhaaheen afartiina mooyaane inaan ayan dhalin hooyadiin cid kale markhaati ma haysataan? Haa buu yidhi. Reer walba suldaan buu leeyahay, reer walba caaqil buu leeyahay, reer walba mas-uul buu leeyahay. Mas-uuliyaddii waxay yidhaheen saddex radaas anida mas-uula waanu leenahay, u yeedha baa leeyahay. Waana loo yeedhay. Wax noo yeedhay maxay ahayd dabadhii loo yaradda ahayd. Ta warrama bay tiri, carruurtan hooyadood afartaa mooyaane wax kale maya dhashay? Maya baan afartaa sane ayay dhashay. Afartii qof tamid ah oo shanaad hadday dhasho annataa dembida qabna. Annatu intaasaanu ni tilmadaasaanu ni afartaa unbay dhashay, cid kale ma dhalin. Waana nootaayo qoraal lagu qoriyey. Sidaasaanu horta annatu intaasaanu furnay. Intii haddii qof dheeraada la helo annata turyadaana lasa jaro, haltii intaanu lasu bedelo. Haddii la waayo wax kale, ceebta haltaa ta dhacday iyo fadeexadda la fadeexdeeyey anigoo suldaan Nadiif ah oo mujaahid asreema oo dalka cadaalad darro ta dadaalanay oo aan u soo haldanay cadaalad oo cadaaladdii soo celinay, maanta inaan cid kale ula tado cadaalad darro oo beeshayda maaha, idamana suurato, idamana suuriyo. Waxaan leeyahay maxkamadda sharafta leh, wasiirta arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka, ee Bara saabta gobolka ee xeer ilaalinta duud ee maxay ahayd CID da, wasiirta amniga, guddida cadaaladda ee maxkamadda sare. Waxaan ta codsanayaa raddaa la xidhay ee aan dembidaa shuqultu lahayn ee afarta casho xidhan ee jeeltaa tu jira ee ay nimantaasu xidheen. Maxkamadu ma xidhin, cid kale ma xidhin, iyadaa xidhay. Waxay tu xidheen aanu tudama darayno. Waxa weeyaan raddaa xornimadiisa cuqaashaa jiif caaqiladaa la xidhay iyo udaastaa iyo waxaan leeyahay cuqaashaa la xidhay iyo jiif caaqiladaa waa in la soo daayaa oo xornimadooda loo soo celiyaa. Waxa weeye waxaan ta codsanayaa maxkamadda sharaftalena ee sarana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax allaale maxkamadda gobolka aad baan, cid kasta aad baan ugu mahadnaqayaayo, yacni ammaanta u xil saaran. Yacni waxa weeyaan taas waa taa inaan taa anida i eedeeyey, labadaa odaya i eedeeyey ee caqiliinta ah ee midna aabbihii ta dhaxlay, midna burcata ah ee Xasan la yidhaaho, midna la yidhaaho Barkhad ee Dhadaweyne. Waxaan ta codsanayaa maxkamadda sharafta leh iyo intaa aan soo tiriyey amnida u xilsaaran sida u dhaqsaha badan in laysoo qabto ceebtaa ay ceebeeyeen, in laysoo qabto oo maxkamad lay horteeno oo laysoo qabto. Hadday sharafu jirto, sharaftaydii bay meel tada dhaceen, sharaftaydii bay meel tada dhaceen. Waa in laysoo qabtaa raddaa i ceebeeyey ee aanan shuqul tulayn arrintaa. Waxa weeye waxa saamaxay aabbahood, waxa saamaxay afartaa ciyaaltaa. Gabadha marxuumadii dhashay 85-tii bay dhimatay baa layidhi wuri. Carruurtaa dee sheedisay awowdayna wuxuu dhintay inanta dhalay marxuumaddaa dhimatay habar habartii bay yidhaah. Yacni waxa weeye wax xaqa oo ay tu yeesheen ma jiraan. Maxkamadduna sarana ma sii dayseen hadday xaq tu leeyihiin, walaaladeed hadday xaq tu leeyihiin iyo ilmaadeeradeed ma sii dayseen. Waxa weeye maxkamadda sharaftalena meel bay tada dhaceen, anana meel bayna tada dhaceen, xeer ilaalinta meel bay tada dhaceen ay waxay dela siiyeen. Waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsan nimantaa lada qaado, tallaabo sharciga waafaqsan baanu doonaynaa in lada qaado, in maxkamadda lasoo taado. Maxkamadda sarena waxaan ka codsanayaa in aad intay ummaddaa Ilaahay ee dabooye tibirtay inta loo yeedho nin walba abaaltiisa in la mariyo. Taasaan anigu ta codsanayaa. Waxaan taloo codsanayaa nintan Barkhad la yidhaaho ee anida iyo odaydan tale caaqiltaa ee shalay 20-ta qof soo taxaystay, waa qaran dumis labaduba. Fid bay magaalada ta wadaan, iyadaa wada. Ardu waad erataan inaana cid soo taxaysan, suldaanta halkaa ila fadhiya mooyaane cid ma soo taxaysan, dadkaydii ma wardelin, taalaya ma odhan, taalaya ila qabta ma odhan. Cadaaladdu sidaasay tu jirtaa. Anay ceebeeyeen, aniguna af baan leeyahay aan isu daafaco. Waxaan leeyahay anigoo mujaahida oo dalta u soo haldamay oo naf iyo maalba u horay, maanta in ina yar oo cadaaladdii beridaa dalta aynu ta dadaalanay ta cararay oo Etoobiya teday oo maanta haddana in tanida ta sii qabtay oo maanta saamaxad tu yimid, maanta inuu anida yidhaaha waa cadaalad darro, waa khalad wey, waa def. Maxkamadda sharafta leh, wasiirta arrimaha gudaha, bara saabta qaranta Somaliland, wax laale wixii ammaanta madaxweynaha ee cid kasta oo ay khusayso in nimantaa maxkamadda lay soo saaraan doonaya. Anigoo suldaanadiifa cid shakhsiyadaydii bay meel tada dhaceen, shakhsiyadaydii bay meel tada dhaceen. Allay soo qabto, allay soo fadhiisiyo, raddaana alla sii daayo, raddaa xidhan ee dulmida ku xidhan ee cuqaashaydiya ee aan waxba saxiixin ee shuqul tu lahayn allay soo daayo. Yaan idinta codsaya cadaaladda hoosa loo eedo. Waxaan taloo leeyahay madaxweyne iyo maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye ku-xigeenta iyo xeer ilaalinta iyo cid kastay khusayso arrintaa si dedeeda wax looda qabto, si dedeeda wax looda qabto. Bara saabta gobolkana waxaan leeyahay arrintaa soo faradeli, soo faradeliyo. Haddaanu dembi tu leenahay adiga maxkamadda sareba, haddaanu dembi leenahay oo aanu dembi haltaa tu yeelanno, tallaabada sharciga waafaqsanada qaada. Haddii nala tuya waayo ceebaystaa la ceebeeyey iyo raddaa la xidhxidhay ee afarta casho xidhan ee odayaasha ee xasaanadda leh, tallaabo sharciga waafaqsanaa lada qaado nimantaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ay caddayso in caruurtiisii ay sii daysay.
Afartiisa caruuraa sii daayey. Maxkamadda iyadaa sawiradoodii baa yaalla, saxeexoodii baa yaalla, sharcidoodii baa yaalla. Cid kalena ma sii day karto. Madaxweynahan sii day tarin, madaxweynaha ayaan sii day tarin. Anigu ma madaxweynaanahay, maxkamadda saraanahay. Waxa taloo nooda markhaatiya darsooraddaa nooda markhaatiya inaanan hawshaa shuqul tu lahayn. Intaa aan idiin sheegay mooyaane, waxaan leeyahay maxkamadda sare waxay tiri sharcidaa martaanu sharci eeday xaqii carruurtaasaa yeelatay, waxba tuma idin yeelan. Sheekh Dirir iyo dhulbay istu qaadeen. Wax allaale waxaad tuleeyahay ma jira baan leeyahay. Sida xotay soo daadhay aad tuleedihiin waa dardaro, waa foolxumo. Mar walbana way saasay noodu jawaabaanoo wax kasta ay nudu sameeyaan. Maanta to horena uma jawaabin, intaa waan dul qaadayay. Wax ta qabta maxkamadda sare, wax ta qabato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Suldaan Saxadiid Faarax Fudeeye ayaanahay. Arrinkan markuu dhacay, anigu suldaanka iyo caaqilada xidhan waan qabsaday. Waxaan idhi, hawshaa maxaa idin geliyey? Waxay igu yidhahaan, suldaan, wax alaaliya wax shaqo aanu ku leenahay ma jirto, waana ku qancinaynaa. Dabeedna maxkamaddii sare ayaanu raacay. Qoladaas reer Sheekh Muusena way joogtay. Annagaa maxkamaddii gallay oo ka horgallo naloo yeedhay. Waxaan ku idhi, war arrinkan waa la haystaa, suldaanadaydii waa la haystaa, reerihii aanu walaalo ahayn baa haysta. Arrinkaa dilka ah miyay sii daayeen ninkaa? Maya bay igu yidhaaheen, shaqana kuma leh. Arrinkan kale meesha uu ka yimi annagu waan garan laanay. Dadkaa tol baanu nahay, xidid baanu nahay, qaraa baanu nahay. Salaadiintaydii, cuqaashaydii meelka dhac bay ku sameeyeen. Haddii ay jirto inay hawshaa galeen, annagaaba iyaga raacsan oo salaadiintayada qabsanayna, odhanayna maxaa hawshan idiin geeyey. Laakiin haddii taa la waayo, dii waxa ay leedahay ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa si deg dega in loo soo daayo cuqaasha.
Warda Aadan, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.